Banaanbaxyo xooggan ayaa maanta waxa ay ka dhaceen magaalada Burco ee caasimadda labaad ee Somaliland. Dadka ayaa waxa ay ka soo horjeedeen tallaabo ay sheegeen in xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay qaadayso 18-ka Mey, oo sheegayaan in ay sii daynhayso maxaabiist tiro badan oo aan waxba lagu bedelanhaynin. Dhowaan ayaa guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamed Aadan waxa uu yidhaahday maxaabiista iyada oo aan shuruud lahayn oon waxba lagaga bedelan ha la sii daayo. Qorshahaasi ayaa dadku ay ka banaanbaxayeen. Sidoo kale waxaa jira dad iyagu sidoodaba uga soo horjeeda xukuumadda uu hogaaminhayo madaxweyne Ciro. Banaanbaxaasi iyo waxyaabaha ku guda jiray iyo arrimaha la xidhiidha ayaynu dhegaystayaal faahfaahin ka bixinayna hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 15-ka Mey sannadda 2025-ka, waana habeennimo Jumcaha. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Jumca mubaarak ayaan dhammaantiin ba idin leenahay akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan, soo dhowaada. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, banaanbax ballaadhan oo looga soo horjeedo maxaabiis la sheegay in ay sii daynayso xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka dhacay magaalada Burco. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxaa la sheegay in ay si weyn uga cadhoodeen wararka sheegaya in Somaliland ay sii daynayso maxaabiis, iyada oo weli SSC ay gacanta ugu jiraan saraakiil iyo askar badan oo reer Somaliland ah oo lagu qaqabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool sannadii 2023-kii. Banaanbaxayaasha ayaa codkooda si cad ugu muujiyey iyaga oo dalbanhaya in marka hore la soo daayo maxaabiista Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood ka hor inta aan wax maxaabiis ah laga sii daynin dhinaca Somaliland. Waxa ay sheegeen in tallaabo kasta oo lagu sii daayo maxaabiista SSC Khaatumo aanay cadaalad ku fadhiyin haddii aan la helin isla tallaabo la mid ah maxaabiista Somaliland loogu soo celinhayo, yacni haddii aysan Somaliland helaynin maxaabiisteedii oo aysan kala bedelasho ahayn, inaysan haba yaraatee cadaaladi jirin, aynana midaasi aqbalaynin. Magaalada Burco oo aan filayo inay tahay caasimadda labaad ee Somaliland ayaa beesha Habar Jecel oo ka mid a beesha beelweynta reer Sheekh Isxaaq, sidoo kalena iyadu ah mid ka mid a beelaha waaweyn ee magaalada degta, ayaa aad banaanbaxu dhinacooda uu uga socon hayay, waxaana jira tiro aad u badan oo beeshaasi ka soo jeeda oo saraakiil, askar iyo ciidamo qaybaha kala duwan ka kooban oo gacanta ugu jira maamulka SSC Khaatumo. Banaanbaxan ayaa waxa uu sababay in la xidho waddooyinka muhiimka ah oo magaalada Burco ku yaala, iyada oo dadka ay gubeen taayiro kana hor yimaadeen ciidamada ammaanka oo isku dayey in ay dadkaasi kala dareeriyaan. Inkasta oo aan si rasmi ah loo xaqiijin wararka sheegaya in maxaabiistaasi la sii daynhayo, haddana baraha bulshada ayaa si ballaadhan waxaa loogu baahiyey arrimahaasi. Wararkaasi waxay ahaayeen kuwo ka yimid dad madax bannaan, mana jiraan wax war ah oo rasmi ah oo ka soo baxay xukuumadda uu hogaaminhayo madaxweyne Ciro, taasi oo su'aalo badan ka dhalisay saxnimada iyo ujeeddada warkaasi. Inkasta oo sida aynu ognahayba xukuumadda madaxweyne Ciro aysan ahayn xukuumad hadal badan ama warar badan inta badan in ay sheegaan looga bartay. Horey maxaabiistii ay u sii daayeen dhinacaasi iyo Garowe ka degay iyo kuwii ay la wareegeen ayaa midkoodna aysan si rasmi ah Somaliland u sii sheegin. Sidoo kale maxaabiistii Muqdisho laga dejiyey ee Laascaanood laga qaaday ayaa Somaliland iyo xukuumaddu ay la wareegtay, ilaa iyo haddana aysan jirin meel ay uga hadashay la wareegista iyo arrimahaasi oo dhan. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa dhowaanta soo jeediyey in xukuumaddu ay sii dayso dhammaan maxaabiista ay hayso, isaga oo caddeeyey in aan la aqbali karin wadahadal lagu saleeyo maxaabiista, kuna dooday intaasi ay wax u dhimayso jiritaanka Somaliland. Waxaa sidoo kale uu ku taliyey in salaadiin ka socota deegaanada Somaliland loo adeegsado sidii loo heli lahaa xal lagu soo daayo maxaabiista Somaliland ee ku jira gacanta SSC Khaatumo. Si kastaba maamulka SSC Khaatumo ayaa dhankooda ku celceliyey in xal kasta oo ku saabsan maxaabiista uu ku iman karo oo keliya iyada oo labada dhinac ay u arkaan isdhaafsi rasmi ah oo u dhexeeya laba maamul oo siman. Waxaa kale oo ay shuruud uga dhigeen in Somaliland ay ka tanaasusho dhulka lagu muransan yahay, taasi oo xoojin haysa xiisadda u dhaxaysa labada dhinac. Sidoo kale SSC Khaatumo waxa ay marar kala duwan sheegeen oo weliba hogaamiye Firdhiya uu sheegay In ay jiraan saraakiil dembiyo dagaal galay, kuwaasi oo ilaa iyo 12 gaadhaya ama ka badan oo ayaga lala xisaabtami doono, balse lama yaqaano maamulka SSC Khaatumo in ay saraakiishaasi ay ku bedelanhayaan in Somaliland ay joojiso sheegashada ay sheeganhayso dhulka SSC, ayna si rasmi ah u aqoonsato xuduudo iyo deegaano ay iska soo gaadhaan oo aysan Somaliland xaq iyo sunno toona ku lahayn in ay sheegato dhulka SSC Khaatumo. Waxaa jira sidoo kale iyadoo maanta banaanbaxa si xoogan magaalada Burco uu ka dhacay, xukuumaddii hore ee uu hogaaminhayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dad ka mid oo dhaliilo waaweyn dirbo u haya dowladda uu hogaaminhayo Madaxweyne Ciro. Siyaasiyiin iyo dad xataa odayaal dhaqameed ka mid yihiin ayaa ka soo horjeeda qaabka uu Madaxweyne Ciro wax u wada. Waxaana arkayna waayihii dambe salaadiin qaar ka mid ay ka soo jeedaan beesha Habar Awal, islamarkaasina sheegahaya in ay ayagu noqon hayaan maamul gaar ah oo aan ka tirsanayn Somaliland ama ayagu la yidhaahdo Subeer Awal State. Waxaana sidoo kale jira dhalinyaro ayagana baraha bulshada aad loogu arkayo oo xataa calan samaystay. Qaar ka mid a ragga odayaasha ayaaba sheegayay in calankaasi uu yahay Subeeristaan, islamarkaasina aysan ayagu dayr ku ahaan doonin ama ayna dayr u noqon doonin dowlad Somaliland la yidhaahdo oo beelihii kaleba ay burburinhayaan oo 30 sano ay keligood soo dhoodhoobahayeen, waa sida ay dad badani ku doodahayaan. Si kastaba, xukuumadda Madaxweyne Ciro oo cusub ayaa durbo waxa ay la kulmahaysaa mucaaradad xoogan, iyadoo banaanbaxa weyn ee maanta ka dhacay magaalada Burco uu ahaa mid si rasmi ah xukuumadda iyo tallaabaqaadyadeeda looga soo horjeedo. Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu doonayaa in arrinta SSC Khaatumo, waa ilaa iyo inta la ogyahay in uu ku dhammeeyo wadahadal iyo is-afgarad, islamarkaasina aysan kolle dhicin dagaal. Waxaana uu Ciro ugu horreynba meesha ka saaray ciidamadii madaniga lagu sheegay ee Madaxweyne Muuse Biixi xilligiisii uu sameeyey ee madani uu u bixiyey, qaarna iyagu iskood ay isku sameeyeen oo ah ciidamo beeleed, kuwaasi oo dagaallo aysan xukuumaddu ku talagelin siyaabo kala duwan u geysanhayay oo iyagu u qaadayay, lana sheego in dhibaatooyin xadda ka baxsan ay ka geysteen magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo beelo Soomaaliyeed oo kala duwan ay deganaayeen, ilaa iyo in la arko ciidamadaasi oo bililiqaysanhaya guri uu ku lahaa magaalada Ceerigaabo nin suldaan caan ah oo deegaanadaasi laga yaqaaneeya. Ciro ayaa qorshihiisa uu yahay markii arrimahaasi oo dhan ay soo gabagaboobaan ee ciidamadaasi la qarameeyey militariga ay ka mid noqdaan, islamarkaasina ay meesha ka baxdo cabsida ah in dagaal xukuumaddu aysan ku talagelin uu bilaabmo, in oo markaasi xaaladdu ay isku soo wada dhowaato, in wadahadalka SSC Khaatumo uu u soo jeedsado. Oo haddii yacni ciidamadaasi madaniga ah ayaga ayay ahaan kuwa dhaqdhaqaaqa badan ee dhibta badan samaynhayay, maadaama ciidamo beeleed xukuumaddu aysan xukumin ay ahaayeen, ayaga ayaa mar walba duulaamo samaynhayay oo dagaalada wax ka hurinhayay. Kuwan SSC na ayagu waxay qabeen in ay xadkooda ku sugnaadaan oo cidna aysan ku soconin. Marka Madaxweyne Ciro waxa uu si rasmi asagu u doonayaa in ciidamada Somaliland ee dowladda oo keliya ay jiraan, si wax aysan dowladdu ogeyn aysan u dhicin oo ciidamo ka madax bannaan aysan dalka ooga jirin dowladda.
Waxay noo ballan qaadeen inay imaanayaan gobolka Togdheer oo arrintaa afkooda ku beeninayaan oo ay dhihin mayna waxba lagu sii daynayn, oo marka horaysiyo marka dambe satoona waxba lagu sii daynay. Qodobka labaadna aanu isla gaadhnay waxa weeye wixii maanta la xidhay ee jeelasha ku jira in berrito ooda laga qaado, dhammaantood la sii daayo. Waxaannu isla gaadhay xukuumadda wixii dhintay iyo dhibaatadii maanta dhacday inay iyadu qaadato, wixii dhintayna ay qaadataan iyadu. Waxaannu isla gaadhay in amniga laga wada shaqeeyo. Wakhtigaasaannu u soo jeednaa annagu nabadda. Waxaannu dadkayaga ka codsanaynaa oo kuwa damqanaya ka codsanaynaa oo kuwa laga xidhaya ka codsanaynaa inay nabadgelyada gobolka iyo dowladda kala shaqeeyaan iyo odayaasha. Kuwa beenta faafinayana waxaanu leenahay war ka daaya dadka beenta iyo kicinta. Waxa dhimanaya waa dadkeennii, waxa burburaya waa hantigeennii, waxa khasaaroobaya waxa weeye ay dhibaatada ku dhacaysa waa dadkeenni iyo dalkeenni.
Mar labaad iyo mar saddexaad dadka waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ilaaliyaan. Xukuumaddana waxaanu leenahay ballanqaadka caawa noo samayseen ee heer qaran madaxdii ay halkan imaanayso ee dadka afkooda kula hadlayso ee ballanqaadka annagana siiyeen ayagu ay u caddaynayaan dadka, waa inaanay daahine haddii Ilaahay ka dhigo sida ugu dhaqsaa badan laa u yimaadaa gobolka Togdheer. Intaasaannu isla qaadannay. Qof kasta oo hawshaa ku hawlan oo abaabul wada, waxaanu leenahay abaabulkii waa la soo afjaray. Cuqaashii gobolka iyo odayaashii gobolka iyo xukuumaddii gobolka iyo heer qaranba waa laga wada hadlay. Waxaa la isla qaatay in xukuumaddii ay soo beenisay inaan wax la sii deynayaa jirin. Maxaabiista maxaabiist baa ku beegan. Maalinta kuweena la soo daayay baa kuweena la sii daynay.
Ragga meelaha babligaa mooye ku soo degdegay jecel lama yihi. Hadda anaa danta ay soo jeedisay waa dan uun dee dalka ka muuqatay ee wakhtigaa naloo soo guuraysiiyey. Waxaanan la hadlayaa anigu shacabka. Nasiib darradu waxa weeye wax la wada leeyahay haddii qof isa siiyo ama qof aan u danaynayn wax aan jirin sheego, dee waxaa ku burburayaa un waa shacabka. Anigu waxaan aad fasili maayo hadal kale, waa la yska arki. Qofka waxaan u malaynayaa meesha ay xanuunaysaa ama ay damqanaysaa ee ragga ay igaga damqanaysaa, kollay qof iga damqasho badan dee waa jira oo qaar ay dhaleen baa jira, laakiin dadka uga damqashada badan baa. Waxa aanu kaga hadalnana kaga hadashaa ma jirto, maalin walbana waa ka hadal. Midhun baa muhiim ah, haddaynu dadkaba burburino ama magaaladana burburino, gebigeedaba aynu badugno, berrita aynu kulligaan israacno, maxay taraysaa? Wallaahi waxay taraysaa ma jirto. Annagu afar qodob oo qura baanu ku ururnay hadalkii dowladdaana kula hadlay, harena waanu uga wada hadalnay oo si kulul uga wada hadalnay. Iminkana idinkoo maqlayaa laga wada hadlaya. Waxaan leeyahay wixii maanta dhacay wax dambe ay ka dareen. Ilaah baa nagu og, cidinama diran, nagama dambayso. Waa af Soomaali marba ninka siyaasadda ka baxaa isticmaalaa kelmadda, waa kelmad la isticmaalo toddobadaa sannadood kale istaagka kale ee ku mucaaridku.